بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويجوز في خبر هذه الأفعال أن يتوسط بينها وبين اسمها، نحو وكان حقا علينا نصر المؤمنين. ويجوز في خبر هذه الأفعال أن يتوسط بينها وبين اسمها، نحو وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Wayajuusu waxaa bannaan fii khabari haadihi midaan khabarkeeda alafcaali ee afcaasha an yatawasata inuu dhexdhexaysto baynaha wa bayna ismiha, naxwu wakaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Wa qowli shaaciri falaysa sawaa'an caalimun wajahuulu. Waxaan ugu soo jirnay nawaasikhdii ama nawaasikh alibtidaa ama alcawaamil addaakhila cala almubtada'i walkhabar. Mubtadaiga khabarkay gelayaan, magacay ka bedelayaan ayaa ku camal falaya. Xagga daatada marka laga eego waa labo, saddex afcaala iyo saddex xuruuf ah. Xagga camalka marka laga eego waa saddex: qaar ismiga rafciya, khabarkana nasbiya, qaar ismiga nasbiya, khabarkana rafciya, qaar labadaba nasbiya. Kaana akhwaadkeeda ugu soo hormariyey 13 ficil wey xagga tirada: kaana iyo amsa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dalla iyo baata iyo saara iyo leysa iyo maa zaala iyo wamaa faka iyo wamaa fatica iyo wamaa barixa iyo wamaa daama. Xagga camalka marka laga eegana waxaa weeye ismigii baa rafcinaysa, khabarkana waa nasbinaya. Saddex bayna ugu qaybsamayaan: shaqada kuwa qabta bilaa shard, kaana iyo amsa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dalla iyo baata iyo saara iyo leysa, sideed iyo kuwa loo shardinaya in lagala hormaro, nafyi iyo nahyi iyo duco, zaala iyo fatica iyo infaka iyo barixa wey. Iyo kuwa loo shardinaya in laga hormariyo maxay? Maa masdariya darfiyaagti kuwe wey, daamo oo kale, qora wey. Intaa wey casharkeena, daqiiqad wax ka yar. Rabbigay kuma sama diiday. Hadda wuxuu gelayaa afcaasha. Khabar maxaa asal oo ah? Inuu dambeeyo, soo ma? Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara, beydka beydadka ugu caansan Ibn Maaligu ka mid yihi. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara wajawazu taqdiima id laa darara. Asal akhbaarta maxay leeyihiin? Inay dambeeyaan. Maxaa bannaan in lasoo hormariyo haddaan dhibi jirin, haddaan dhibi jirin. Hayaan walaslu fi lakhbaazi an tumaraqa bay yidhahdeen. Asal waxay u leedahay rootigu iyo canjeeladu in maraq lagu cuno baa asal ah. Wajawazu tadhiina idlaa maraqa, saliid waa lagu darsan karaa haddii maraq la waayo. Haddii maraq la waayo maxaa la samaynayaa? Shaah baa ku darsanaysaa iyo saliid. Waa garta. Wuxuu ku yidhi markaa wayajuusu waxaa banaan fii khabari hadi alafcaal marka an yata masaladan wuxuu ka hadlayaa waxa weeye khabarku inuu dambeeyo asal u lahaa, soomaa? Dhexduu soo geli karaa, dhexduu soo geli karaa. Maxaan ka warranaa? Ficilka iyo ismiga uu dhexda ka geli karaa. Ilaa waa saddex arrimood baa haysanaa. Maxaan haysanaa? Saddex arrimood: ficilkiiyo kaana iyo walaalaheed, ismigii iyo khabarkii. Tartiibku markaas say u xariiraan, maxaa soo horeeya? Ficilka. Maxaa ku xiga? Ismiga. Maxaa ku xiga? Khabarka. Khabarku asal wuxuu leeyahay inuu dambeeyo. Waxaa bannaan marka intuu soo hormaro inuu xaggee galo? Dhexda, oo ficilka ku xigsado. Wuu tusaaleeyey sida qowluhu tacaala: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaqan waa khabarkii, day way nasbisan tahay ilahay markii. Nasruna waa maxay? Ismigiiyo mutaakhira wey. Kaana zaydun qaa'iman, asalku saas u ah. Waxaa kuu bannaan inaad tahay kaana qaa'iman zaydun, kaana qaa'iman zaydun. Qodobkaa ma fahamti? Qodobkaa miyuu adag yahay? Qodobkaas muxuu yahay? Qodobkaas khabarku dhexdu geli karaa, yatawasat, dhexdu geli karaa. Dhexdeede awal maxaa dhexda ku jiray? Ismigaa ku jiri jiray, soo ma? Marka ficilka iyo ismigu dhexda ka geli karaa, ismigaa dambeynaya, ficilkiina waa horeynaya, khabarkiina muxuu tegayaa? Dhexda.
Qaala wayajuusu waxa bannaan fii khabari haadihi midaan khabarkeeda alafcaali an yatawasata inuu dhexdhexaysto baynaha wa bayna ismiha, naxwu wakaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, wa qowli shaacir falaysa sawaa'an caalimun wajahuulu. Maxaa ka horeeyey? Sali in jahilti nnaasa cana wa canhumu. Falaysa sawaa'an caalimun wajahuulu. Abyaad dheer oo iska leeyahay nin yahuudi ah oo carab ahaa weeye. Muxuu ka bilaabay? Ida almar'u lam yadnus min allu'mi cirduhu fakulu ridaa'in yartadiihi jamiilu. Qofku marba haddii ay sharaftiisu ay u dhaqan tahay oo uusan xumaan iyo ceebaha, waxyaalo waxaa jira xumaana dembi ah, sharaftay wax u dhimaan qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaa kaloo jira waxyaalo kale oo iyaguna dembiye kale ah oo bakhiilnimada iyo fuliynimada iyo doqonnimada iyo waxaa. Qofka hadduu intaa ka badbaado, maraduu raba ha xirto, mara qaali ha soo xirto, mara begaaraysa ha soo xirto, mid jactada ha soo xirto, mid toltola ha soo, marba hadduu mara kastoo u xirto waa qurux miiran qofku. Maxaa fool xumeeya? Waxaa fool xumeeya lu'miga, xumaantay baa fool xumeeya, baa fool xumaa. Ee qofku wuxuu heli karo mar hadduu sharaf leeyahay waa qurux miiran, qurux wey. Marka wuxuu yidhi sali gabar yahay weydii, in jahilti haddaadan garanaynin qadarka yaga, annaasa dadka, cannaa annaga iyo wa canhum nimanka aad dooratay, falaysa maahan sawaa'an kuwa siman caalimun mid wax garanaya iyo wajahuulun midaan wax garanay. Yani asaga iyo niman kale baa gabadha wada doonay. Iyada baa la weydiye, waxaa la yidhi nimankan, ninkan iyo nimankaa kalea kuusoo kuusoo gol fariistay, kee lagu siiyaa rabtaa? Nimankii kale dooratay intiiba ka carooday. Muxuu marka leeyahay? Sali buu in jahilti naas, dadka hor soo xogta soo warayso, hadaadan ogeyn waxa sida waxu jiraan dadka soo warayso, mid wax garanaya midaan wax garanayn ma sinne. Sali weydii in jahilti haddaadan garanayn annaasa cana wa canhum falaysa maahan buyo. Marka caalimunta dambaa maxay tahay? Ismigii mutaakhira. Sawaa'anna maxaa ku garanaysa? Ismiga khabarka ku kala garanaysa dee isumaba ekaba, midna waa rafcisay, midna waa maxay? Waa nasbisay. Meel kasta gee khabarka waa maxay? Waa dee nasbadii baa ka muuqata. Qaar baan kala garanayna ismiga iyo khabarka. Aduu ma ku jidhaa kuwaas aan kala garanayn? Kuma jirta. Ismigu wuu rafcisan yahay, khabarkuna waa nasbisay. Hadda sawaa'an iyo caalimun miyaa isu eg? Isuma eka. Sawaa'an waa khabarkii mar haddaa nasbe aragtid, rafca haddaa aragtidna ismi wey. Qaala wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama inay hormaraan akhbaaruhunna khabaradoodu calayhina afcaashan korkooda, ilaa laysa wadaama mooye, ka qowlika caaliman kaana zaydun. Waa qodob labaad. Qodobkii koowaad muxuu aha? Khabarku ee dhexdu geli kara. Qodobkan labaad waxay khabarku waa hormari karaa, khabarku dhexdu geli karo. Qodobka hore soo maahayn, afcaashoo dhan bay ahayd. Qodobkan waxa weeye khabarku horu mari karaa, ficilku xataa ka hormari karaa, marka laga reebo laba ficil, layse iyo daama. Layse iyo daama khabarkoodu ma hormari karaa? Maya, waa inuu dhexda ku jira ama dambeeya. Laakiin afcaasha kale 13 laba ka jar, ka jar iyo ma barateen wax isku dar iyo ku dhufa iyo uqayb iyo waxa ma taqaanaa, xisaab baa la yidhahdaa waxaas. Soo ma ka jar markaa 13 laba ka jar meeqo wey? 11, 11, 11-ka kale waa ka hormari karaa. Qaala wayajuusu waxaa banaan an yataqadama inuu hormaro akhbaaruhuna calayhin ilaa laysa wadaama, ka qowlika caaliman kaana zaydun. Caaliman kaana zaydun, day caaliman waa khabarkii hormaray. Qaala walitasaariifi haadihi, midaan waxa ka soo gadooma, ka sarfisma, ka soo dhexbaxa alafcaali afcaasha ah oo min mudaaric, min almudaarici mudaarica iyo walamri iyo walmasdari iyo wasmi lfaacili, maa shay baa u sugan oo lilmaadi maadi u sugan oo min alcamal, naxwu xataa yakunuu mu'miniin, qul kunuu xijaaratan aw xadiida. Waa qodob saddexaad. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay afcaashan imisay ahaayeen tiradood? 13 soo maa? 13-ka waa iyagoo maadiga kuu sheegay.
Mudaaricooda iyo amarkooda iyo masdarkooda iyo ismigooda faacil wixii ka tasarufa sidooda kale ay u camal falayaan. Maadi buu kuusoo sheegay keliya iyagoo ah, soo maaha? Wuxuu ka baqay inaad u malaysid maadiga keliya inay markay maadi yihiin keliya inay isbi rafciyaan, khabarkana nasbiyaan. Maya, xaalku saa hadday mudaaric noqdaan ama amar noqdaan ama masdar laga keeno ama ismi faacilu ka yimaado, see u camal falayaan? Sida maadiga. Sida maadiga u camal falayaan maxaa ka wadaa, Cabdullah? Maxaa ka wadaa? Ismiga iyo khabar bay qaadanay, ismiga rafciyaan iyo khabar ay nasbiyaan bay qaadanay. Qodobkaasi ma qodob adag ba? Maya, waa qodobkii saddexaad. Qaala walitasaariifi haadihi alafcaal, walitasaariifi haadihi midaan tasaariifteeda waxaa u sugan, jaara majruurkaa soo hormaray waa khabar, alafcaali ee afcaasha ah, min almudaarici, mudaaric xaalu yahay tasaariiftaas, iyo walamri iyo walmasdari iyo wasmi alfaacili, maa shay baa u sugan lilmaadi, maadi lahaa oo min alcamal, naxwu xataa yakunuu muminiin. Yakunu saada ficil mudaaric soo maa? Wowdaa ismigiya, muminiina khabarkii wey. Qul kunuu, kunuu ahaada soo amar maa? Wowdaa ismigiya, xijaaratan oo khabarkii. Qaala watustacmalu, waa loo isticmaalaa, hadihi alafcaalu taamatan ay mustagniyatan, mid ka kaaftoontay, can alkhabar, naxwu wain kaana duu cusratin, ay wain xasala, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun, ay xiina tadkhuluuna fi الصabaaxi waxiina tadkhuluuna fi lmasaa, ilaa zaala wafatia walaysa fainaha mulaazimatu mid laazimtay weeya linaqsi. Waayahay, u fiirsado qodobkan waa qodobkee? Saaka waa qodbaynayna qodobkii saddexaad. Qaar baa yidhi day qodobkaa sheeg, maaha saddex, qodobkii afaraad, qodobkii afaraad. Qodobkani wuxuu ku saabsan yahay, qodobkani muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay afcaashan waxay ma ismi markay rafcinayaan khabarna nasbinayaan naaqis baa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Naaqis. Ama si kale u dhig, afcaashaani waxaa la yidhahdaa naaqis. Waxaa kaloo la dhahaa maxay? Taam. Afcaashaani maxay noqdaan? Taam iyo naaqis. Afcaashaani maxay noqdaan? Taam iyo naaqis. Taam kuwa dhammaystiran, wa naaqisun kuwa maxay? Dhiman, naaqis ah. Maxaa laga wadaa taam iyo naaqis? Maxaa looga jeedaa taam iyo naaqis? Waa la isku qabta. Maanta khilaaf baan sheegayaaba. Waa hee, waa la isku qabta. Qowlka saxdaa waxa weeye afcaashan waa naaqis waxaa laga wadaa ismi iyo khabar bay qaadanayaan, marfuuc iyo mansuub bay qaadanayaan. Marfuuc waa ismiga soo maa? Mansuubkuna waa khabarka. Waa taamna waxaa laga wadaa marfuuc bay ku kaaftoomeen oo mansuub uma baahna. Intaasi ma in adag ba? May, in fudud wey. Afcaashan waa naaqis waxaa laga wadaa ismigay rafcinayaan, khabarna waa nasbinaya. Waa taamna maxaa laga wadaa? Maxay ku kaaftoomeen? Marfuuc, marfuucaasoo faacil ah, mansuubna uma baahna. Intaa ma garat? Qowlka kale faraha ka qaad, waa kalaan sheegayi doonaa insha Allah. Lakiin hadda maxay haysataa? Waa naaqis. Maxaa laga wadaa? Yah, ismi iyo khabar bay qaadanaysa. Waa taamna marfuuc bay ku kaaftoomeen, mansuub uma baahna, marfuucaas waa faacil. Waa yahay, nuqsaanta afcaashan oo dhan waa gashaa, afcaasha o dhan waa wada naaqis soo maha? 13-kuba ismi iyo khabar waa qaataan soo maha? Amaa tamaamku saddex ficil baan taam noqon. Zaala iyo fatia iyo laysa waxay laazimtaa naqsiga. Zaala iyo fatia iyo laysa maxay laazimaan? Naqsi. Maxaa laga wadaa naqsi bay laazimaan? Maxaa laga wadaa? Marfuuc iyo mansuub, ismiya khabar bay weligood qaadanaya. Kuwa kalena naaqisna waa noqdaan, taamna waa noqdaan. Naaqis waa noqdaan marfuuc iyo mansuub qaadanaya, taamna waa noqdaan maxay? Marfuucu ku kaafto. Inta kale 10-ka kale waa 10 mugta. Qaala watustacmalu, waa loo isticmaalaa, hadihi alafcaalu taamatan ay mustagniyatan, mid ka kaaftoontay, can alkhabar.
Awal khabar bay markay ismiga khabar qaadanayaan maxay ahaayeen? Naaqis oo baabkaba loo guntay. Marka ay qaataan marfuuc keliyana maxay noqonayaan? Oo khabarka kaaftoomaan. Naxwa in kaana duu cusratin. Ahi kaanadu marka kaana wuu ahaaday bay ahaan jirta, soo maha? Hadda waxa weeye waxay noqonaysaa haddii la helo oo kale. Wain kaana duu cusratin, mid u saaxiib ah faqri, cusradu waa faqriga, fanadiratun ilaa maysara, waa aayadaha deynta laga hadlayay. Haddii qofka deyntaa ku yeelatay uu yahay qof faqiir aan waxba haysan, maxaa samaynaysa? Dee kulatay ku dhegmaysa, sug baa lagu yiri intuu wax ka soo helay, soo maha? Hadduu haysto oo ku meermeeriyana waa dulmi. Madlu lqaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofka wixii iska bixin karoo haysta laakiin aan iska bixinayn dadka meermeerinaya waa dulmi. Waxa uu samaynayo waxaa banaynaysaa cirda, sharaftiisay banaynaysaa. In wax laga sheego la yidhahdo waa daalin dadka meermeeriya xoolahooda aan iska bixin, wa cuquubatahu in la xiro. Laakiin haddaanu haysan miyaa la dulmiyaya? Waxba ma haysta miskiin, waa duu cusra, maxaa la yeelaya? Dee inta wax ka soo galayaan baa la sugaya. Ay wain xasala, hadduu xasilo. Fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Asbaxa macnaheedu muxuu ah? Wuu ahday. Amsaana hadda maaha, hadda galab bay noqonaysa. Fa subxaana Allaahi, allaa ceeb oo dhan ka fog, xiina waktiga tumsuuna aad galabkii gashaan, wa xiina waktiga tusbixuuna waagu idiin baryo, ay xiina tadkhuluuna fi sabaaxi, subxi markaad gashaan, wa xiina tadkhuluuna fi lmasaa. Ilaa zaala iyo wafataa iyo walayse mooye, fa inahaa saddexdaani mulaazimatun mid laazimtay weeye linaqs. Qaala watakhtasu waxay gaar la tahay, waa qodobkee? Kii shanaad. Watakhtasu waxay gaar la tahay kaana bijawaazi ziyaadatiha bishardi an takuuna waa inay tahay bilafdi almaadi, wa an takuuna waa inay tahay fii xashwi lkalaami, hadalka bartankii, naxu maa kaana axsana zaydan. Halkan wuxuu la gelayaa, ku gabagabaynayaa, qodobka uu ku gabagabaynaya waxa weeye oo uu rabo inuu sheego waxyaalaha ay gaarka la tahay kaana. Wuxuu sheegayaa saddex arrimood oo kaana ay gaar la tahay. Kaana waa umulbaab. Kaana maxay tahay? Baabka, baabkaan aan ku jirna waa baabkee? Baabu kaana wa akhawaatiha, soo maha? Yaa u baab baabkan? Yaa u hooya? Kaana u hooya. Waxaa la yidhaahdaa walummahaatu takhtasu bima laa yushaariku fiihi gayruha. Hooyooyinku waxay gaar u yeeshaan waxaan lala wadaagin. Hooyo maxay gaar u leedahay? Waxaan lala wadaagin wayna gaar ay u leedahay, wayna jiraan. Dee biriga marka laga hadlayo, hooyada biriga dee cidebe lama wadaagtaba, biriga ay leedahay. Aabbaha unbaa maaragtay marka afaraad way ku afar jibaarmataa. Yaa soo ma garanaysa? Cid kalena farahaba ka qaad. Waxyaala marka hooyooyinka loo gaar yeelo oo digsiga salkiisa loogu reebaa jirta. Kaana marka saddex arrimood bay gaar la tahay. Gaarka shayga koowaad waxa weeye kaana waxay noqotaa zaa'id. Kaana maxay noqotaa? Zaa'id. Zaa'id bay noqotaa. Waxaa laga wadaa marfuuc iyo mansuub midna uma baahna. Kaana hadday marfuuc iyo mansuub qaadanayso waa maxay? Naaqis. Hadday marfuuc kaliya qaadanaysana, haddayse marfuuc iyo mansuub midna qaadanayna, zaa'id. Kow waxay noqotaa zaa'id keligeed, kuwa kale lama noqdaan. Zaa'id bay noqotaa. Maxaa laga wadaa zaa'id bay noqotaa? Marfuuc iyo mansuub midna uma baahna, laakiin zaa'id iskama noqotee laba shardi bay ku noqotaa. Shardiga koowaad waa inay bilafdi lmaadi tahay. Shardiga labaad waa inay hadalka laba shay oo islaazima dhexdooda waa inay dhacdaa, xashulkalaam waa inay dhacdaa. Bilafdi lmaadi waa inay tahay, waa inay dhacdaa xashulkalaam. Labada shardi bay leedahay. Qodobka koowaada kaana khaaska u leedahay waa maxay? In la ziyaadiyo Baa bannaan bishardi in lafdulmaadi tahay iyo waa inay xashwulkalaam dhacdo. Xashwulkalaam bay dhacda, maxaa laga wadaa? Xashwulkalaam, hadalka bartankiisa laba shay oo islaazimaa, sida maa tacajubiya ay ficli tacajubka dhexdooda dhacda. Qaala watakhtasu waxay khaas la tahay kaana bijawaazi ziyaadatiha, ziyaadadeeda banaanideeda, bishardi an takuuna waa inay tahay bilafdi lmaadi, wa an takuuna waa inay tahay fi xashwi lkalaam, naxwu maa kaana axsana zaydan, maa kaana axsana zaydan, maa shay weyn baa kaana ahaayayay shaygaas axsana wanaag badnaysiiye zaydan. Watakhtasu waxay khaas la tahay aydan noqde bijawaazi xadfiha, in la gooyaa bannaan, maca ismiha, iyada iyo ismigeeda, wa ibqaa'i khabariha, khabarkeeda in la baaqi yeelo. Wadalika kathiirun, waa fara badan yahay, bacda low wa in ashardiyatayn, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam: iltamis walow khaataman min xadiid, wa qowlihim: annaasu majziyuuna biacmaalihim, in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Shayga labaad ee khaaska la tahay waxa weeye, waxaa bannaan iyada iyo ismigeeda in laisla gooyo oo khabarku haro. Shayga labaad khaas la tahay waa maxay? Iyada iyo ismigeeda hee in la isla gooyaa bannaan, oo maxaa haraya? Khabarkeedii. Waxay badan tahay in iyo low shardiyatayna gadaashooda, markii in ka horeysa shardi ah ama low shardi yahay ka horeyso, gadaashooday badan tahay. Inta iyo lowda shardiga markii ka horeyso, sida hadalka nabiga calayhi salaatu wassalaam: iltamis walow khaataman min xadiid, iltamis walow khaataman min xadiid. Yani uu ku yiri saxaabigii gabadha yiri ii guuri rasuulka Ilaahay, wuxuu ku yiri: maxaa haysataa meher, maxaa haysaa yah? Marka wuxuu yidhi: waxa mahayo, orod wax soo raadi buu ku yidhi. Faraanti Allah ba ka dhigay yani bire, wax raadi bu. Gabdhaha iska guursanin adinkoo xoola bixinaynin. Iltamis walow khaataman min xadiid. Waa marka walow khaataman min xadiid, ay walow kaana almultamas, waxaa la raadinaya haba noqday khaataman min xadiid. Khaataman marka waa maxay? Khaatama waa maxay? Waa khabar, khabarkii wey. Qaala watakhtasu waxay khaas la tahay aydan noqda bijawaazi xadfiha, goynteeda inay bannaan tahay, maca ismiha, iyada iyo ismigeeda, wa ibqaa'i khabariha. Wadalika kathiirun, waa badan yahay, bacda low wa in ashardiyatayn, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam: iltamis walow khaataman min xadiid, waqowlihim ay yidhahdeen: annaasu dadka majziyuuna, waa la abaalinaya, biacmaalihim, in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Watakhtasu waxay khaas la tahay aydan noqda bijawaazi xadfi nuuni mudaaricaha, mudaarica nuuntiisa goynteeda banaanideeda, almajzuum, in lam yaliha waadusa ku xigin saakinu walaa damiiru nasbin muttasilin biha, naxwu walam aku bagiyan walaa taku fii dayqin wain taku xasanatan, wain taku xasanatan. Waayahay, wuxuu halkaa ka gelayaa kaana. Maxaa u dambeeya kaana? Maxaa u dambeeya? Nuun baa u dambaysa. Nuunta in la gooyaa bannaan, waajib maaha, laakiin hee la gooyaa bannaan. Waxaa lagu gooyaa lix shardi. Nuuntaa imisaa lagu gooyaa? Lix shardi. Kaana nuunteeda in la gooyaa bannaan, maxaa lagu gooyaa? Lix shardi. Koob, shardiga koobaad waa inay mudaaric tahay kaanadu, waa in la mudaaric, mudaaric waa inay tahay. Laba, waa inuu majzuum yahay. So majzuum lama yaqaan, waa marfuuc iyo mansuub midna aynuusan ahayn ama makfuud, soo maha? Maqfuud shaqa kuma leh. Waayahay, waa inuu majzuum yahay. Sukuun waa in lagu jasmiyo, waa xadfu nuun iyo waa inaan lagu jasmiyo. Saddex, xaraf reeban waa inuusan ku xigin. Afar baan ka wadaa, afar wey. Xaraf reeban waa inuusan ku xigin. Shan, damiiru nasbo mutasila waa inuusan ku xigin. Damiiru nasbo mutasila, darabaka, darabaki, daraba, kaasaa la diiday. Lix, waa inaan lagu dul joogsan. Meeqa shardi weeye? Waa inuu mudaaric yihi, majzuum waa inuu yihi, sukuun waa in lagu jasmiye, xaraf reeba waa inuusan ku xigin, damiir nasbo mutasila waa inuusan ku xigin, waa inaan Lagu dul joogsan. Ku celin kadhaa Cabdullah, ku celi. Haye.
Waxaa nuunta kaana nuunta waxaa lagu jismiyaa.
Waxaa lagu xadfaa
Lagu xadfaa afar, saddex, lix shardi.
Lix shardi.
Kow, in mudaaric yahay.
Mudaaric waa inuu yahay.
In majzuum yahay.
Majzuum waa inuu yahay.
In xaraf reeban inuu yahay.
Xaraf reeban waa inuusan ku xigin.
Inaan lagu joogsan.
Inaan lagu joogsan. Afar baa sheegta, labaa ka tagta. Haye, cindak. Mudaaric waa inuu yahay jasmisan yahay, waa inuu sukuun ku jasmisan yahay. Ya waa inuusan ya rajaal, ya rajaal. Haye, haye, haye. Cabdulweli. Mudaaric waa inuu yahay majzuum waa inuu yahay. Mar baa hadaa mid baa ka booday wad waayo.
Afar waa damiir nasbiya mutasil ah isku xigsan. Shan waa inaan lagu dul joogsan.
Haye, yaa sheegay? Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Haye, Cukash, maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Caalamka u sheeg. Waa inuu hee mansuub yahay. Maba weynak, weynak ya rajaal, weynak anta huna wala anta saaxi wala ha? Mar baan ku celinaya. Waa inuu mudaarici, waa inuu majzuumiya, sukuun waa in lagu jasmiye, saakin waa inuusan ku xigin, xaraf reeban waa inuusan ku xigin baan ka wadaa. Waa inuusan ku xigin damiir nasba mutasila, waa inaan la waqfin. Yaa ku celinaya? Haye Muuse. Mudaaric waa inuu yahay. Laba, waa inuu majzuum yahay, sukuun waa in lagu jasmiyo, xaraf reeban waa inuusan ku xigin, damiir nasba mutasila waa inuusan ku xigin, waa inaan la isku taagin. Axsanta. Qaala watakhtasu khaas waxay la tahay bijawaasi xadfi nuuni mudaaricaha, mudaariceeda nuunteeda in la gooyo, almajzuumi in lam yaliha waadusu ku xigin saakinu walaa damiiru nasbi mutasilin biha, dhaxu lam aku walam aku bagiya walaa taku fii dayqin wain taku xasanatan. Ha waa badalay sidoo loo degabeyta dawacday. Halkaan ku joojinaa. Haye.